Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa inta uu leegyahay khasaarihii gaadhay dabkii qabsaday goob ganacsi oo ku yaalay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Aamina Cusmaan Xasan ayaa eegeysa warkaasi.
Kadib dab khasaare hantiyadeed geystay isla mar ahaantana ka kacay suuqa weyn ee Madiina ayaa waxaa waqtigan soo baxaya faahfaahinno la xiriirta gubashada qaybo ka mid ah suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo isagu qayb ka ah suuqyada ugu weyn magaalada Muqdisho. Waxaana halka uu ka kacay dabka si hufan u gaaray mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, maamulkii hore ee degmada Wadajir, qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo bahda gurmadka ee dabdamiska gobolka. Saacado dhowr iyo dadaal badan waxaa suurto gashay in lagu guuleysto daminta dabka, inkastoo ay jiraan ganacsato dhaawac ka soo gaaray dabkaasi. Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Waa in haddii dab sidaan oo kale uu dhaco, waa in qof walba uu diyaar u noqdaa sidii loo dimi lahaa inuu qaybtiisa ka qaataa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay nooma soo celiyo musiibadan oo kale. Waxaan kaloon dadka ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay soo gurmadaan dadkan walaalahooda meeshaan ku basbeela kuna khasaaranti badan uga luntay. Waxay gacan ka geysan karaan inay ka geystaan, aad iyo aad ayaan uga codsanaynaa.
Mid ka mid ah shaqaalaha dabdamiska oo ku guuleystay daminta dabkaasi ayaa xusay inay garab ka heleen bulshada ku dhaqan degmada Wadajir, kuwaas oo goobta heegan ku ahaa.
Dabkan wuxuuna sida naloo sheegay wuxuu ka bilowday meel yar oo qashin ahoo lagu horkugubayay baalku ka bilowday. Dabka hal saac oo bilowday ilaa hadda waa ku shaqo kurnaa, alxamdulilah waa ku guuleysanay. Marka annaga waxaan nahay gurmudda degdega gobolka Banaadir. Marka Ilaahay mahadii sida u jeedin waa ku guuleysanay oo indhihiina aad ku arkaysiin.
Meeqa saac soo gaartaan halkan dabka?
Annaga waxaan soo gaarnay hal saac nala soo wargelay, 1 saac iyo 10 daqiiqana waa imaanay. Ilaa hadda shaqadaan ku jirnaa 4 saac iyo 20 oo noo soo gabagaboobay sidaad arkaysiin.
Dabka marka masaafada uu ku faafay ilaa intay gaaraysaa?
Ugu yaraan adiga wuxuu ku faafay 100 mitir oo isku weer ah.
Khasaaraha ka dhashay ogaantaada?
Wallaahi khasaaraha sidaan arkaynaba waxaa meesha wax ku baaba'ay waa dukaaman, bagaash iyo baal ayo nooc leh, in baqaaro, aluminium, waxa waa suuq dhan, suuq dhan waa Madiino waay.
Gabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, wuxuuna yidhi:
Daqiiqadda uu dabku kacay waa soo baxnay, xaafaddan ku sugnay u dhow. Wixii tabartaynaana waa rafanayna, laakiin nasiib darro inuu dabka ciyow laga gaaro uunbaa la baabi'iyo waa laga gaar waa naqa weyday. Meeshu meel dhuxul iyo saliid iyo suuqa layskula gado waaye. Waad aragtiin gurmad badan waa hesha, laakiin gurmadkay heshay iyo sidii dabku deegaan suuqa wax u gaarsiiya labay kala taa, ma garata.
Waayahay, bal ogaanta dabka muxuu ka bilowday?
Ma sheegi karo aniga dabku inuu suuqa dab ku bilowdaan maqlay, waana soo baxay. Waad u jeediino macaawistaydii iyo funaanad le anoo ku jiraan soo funaanadan le hor u soo gashaday.
Kuma cusba magaalada Muqdisho dabka noocani oo kale oo ka kaca suuqyada Muqdisho, iyadoona suuqan uu horey uga kacay dabkan la mid ah. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.